Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa soo qaban qaabisay shirweyne caalamiya oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee warbaahinta Somaliland oo ay ku midaysan yihiin. Shirka waxaa la ka jeediyey wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta, tiknolojiyadda iyo boosaha, diinta iyo uqaafta, wasiirka Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland oo ka warramay doorka ay warbaahintu ku leedahay horumarka bulshada.
Ee warka loo tabinaya ay u adeegsanayaan waxa loo tabinayo. Waxa weye berigii hore miidiyuhu iyagunbaa warka bixin jiray, iminka laakiin qayb ka mida bulshada ayaa maxay ku saameynaysaa, waxaa goon noqda marka interactive. Ta saddexaadna waa financingka, fundka halkee laga helaya. Industry adduunka jira wuxuu u baahan yahay waa fund weeyi. Fundkana technologyga maaragtay ayaa shape garaynaya. Saxaafadda wax ugu badan wax ka heshaa waa xayisiis weeyi, waa advertisement. Marka markay gasho technology, wax isbedelaya qaabkii wax loo xayisiinayay. Marka tusaale ahaan jaraa'idka qaabka loogu xaysiiyo, TVyada qaabka loogu xaysiiyo, websiteyada qaabka loogu xaysiiyo, intaba waxaa ka duwan qaabka baraha bulshada loogu xaysiiyo.
Waa runtii hawsha haysaanna waa hawshii ugu muhiimsanayd qarankan. War baa qaadaysaan oo dad gaadhsiinaysaan. Warkaa qaadaysaan oo dad gaadhsiinaysaan, waxaynu isla garanaynaa inuu noqdo war saxa ama war runa, waayo cidda ugu muhiimsan ee layska ilaalinaya waa Ilaahay, ma aha aadamaha. Inkastoo dhib leeyahay oo dhibta aadamaha u geysanayo, laakiin intuu u geysanayo Ilaahay iyo diinteenna ayaa ka weyn. Taana waxaan u malaynayaa in dhammaanteen ina ka wada dheragsannahay. Warku waa muhiim.
Marka la eegayo saxaafadda, saddexdaa qaybood oo ah political development, economical development iyo social development, saddexdaa dhinac baa la eegi doonaa. Maadaama wakhtigu yar yahay, waxaan isku dayi doonaa in aan soo gaabiyo markaan ka hadlayo arrimaha xagga political developmentka ah ee ay saxaafaddu qayb ka noqon karto. Haddii aan political development una jirin, national development isaga laftigiisa waxbaa ka dhinaanaya. Marka waxaa muhiima in ay saxaafaddu si objective ah ee ay uga waranto arrimaha ku saabsan democracyga iyo good governance, political transparency-ga waxaa la yidhaahdo, iyo the foreign policy-ga oo
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland, Hinde Jaamac Gaani, ayaa tilmaantay doorka ay warbaahintu ku leedahay horumarinta arrimaha bulshada iyo siyaasadda.
Waxaanu leenahay waa dad caadiya, waxbaa ka qaldamay oo waxba waan loo sheegin. Caadiga ku soo celiya oo sida wanaagsan ee dadka miyirka qabaa wax isugu sheegaan dadka wax ugu tabiya oo u gaadhsiiya. Waxaan runtii jecelahay inaan ku soo ururiyo: qofku haddii uu isagu dhibaato geysto, waxa weeyaan isaga uunbaa u dabrama ama u xidhma. Run ahaantii ma qabo Somaliland intii ay jirtay iyo maanta in ay wariyahooda oo wax allaale wax dembiyahoo uu geystay, wiil iyo gabadh kuu doonayaba ha ahaadee, intay iska soo qabato inay xabsiga iska dhigto. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha dimuqraadiyaddu runtii ay da'deeda ka weyn tahay ee sida tooska ah uga hana qaaday, iyadoo bulshadayda aan u mahad celinayo kuna ammaanayo inaanay ahayn dadka isku dulnoolaanshaha iyo dulmiga jecel ee ay yihiin dad wax wada lahaanshaha iyo midnimada jecel. Run ahaantii saxaafaddu waxyaabaha ay gudbinaysay, haddii aanay bulsho wacan ahayn, bulshadaydu way iskula dareeri lahaayeen. Waxaan leeyahay, bal idinku wararka marka malaa waa duubtaan uun baan isleeyahay. Markaad duubtaan, guddoomiyihiinana u yeedho, bal dib u daawada, dabadeedna qiimeeyo oo miyay wacan yihiin mise way xun yihiin. Waxaan runtii caddaynayaa oo aan mugdi ku jirin, maanta iyo maalintii dowladdii ka horreysay, maanta ta joogta ee xisbiga Kulmiye uu lahaa ee uu hormuudka ka ahaa mujaahidkii weynaa ee Axmed Siilaanyo, in ay saxaafaddu ku tallaabsatay wax la taaban karo. Hase yeeshee wax weeyaan waan baahan tahay baa lay looma bahala cuno. Waa suxufi, qofku hadduu dembiga galo dee laguma daayo.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xubin ka socotay ururka suxufiyiinta haweenka ee Wija, ayaa ka hadlay horumarka ay warbaahintu samaysay 27kii sane ay Somaliland jirtay, kala duwanaanshiyaha caqabadaha jira iyo sidii loo xallin lahaa.
Oo ay ku shaqayso inta badan intay taminiyaan saxafiyiinta dunida oo ah dal nabdoon, dal runtii baahi kasta oo ay qabaan cidda ay kaga xidhan tahay ay u bandhigi karaan. Taasoonu aragno runtii kulamadaanu ka qayb gallay cabashooyinka ka taagan saxaafadda dunida, gaar ahaanta mandaqadda, runtii inaanay inala qabin oo ay ku dhibaataysan yihiin dalalka mandaqadda. Waxaa la sheegaa Kenya oo kale inay tahay dalalka ugu horumarsan. Haddana waad dhegaysanaysaan warbixintii saaka warbaahinta ama suxufiyiinta dalkaasi tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagu hayo ay ka sheeganayeen.
Hase yeeshee waxaan qabnaa saxaafadda Somaliland inay dhibaato fara badan runtii ay haysato.
Laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in wasaaraddii ay isku keentay saxaafaddii dalka, saxaafaddii madaxa bannaanayd ay siisay space ay kaga hadlaan cabashooyinkooda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa ka hadlay wada shaqaynta fiican ee ka dhexaysa warbaahinta iyo hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha ammaanka dalka.
Saxaafaddu su-aasha isweydiintali waxa weeye, may mid iyadu dowlad gooniya aba, ma mid aan iyadiyo qarankeedu wada shaqayninba, ma mid iyadiyo qarankeedu qaab ay u wada shaqaystaan ay leeyihiin? Guddoomiyaha Solja hadda waa ka halkan ka hadlay, warbixin fiicanna wuu bixiyey, laakiin hadda wuxuu hadlay iyadoo saxaafaddu qolo yaroo dowladahoo saxaafadda Somaliland la yidhaahdo oo aan qaranka Somaliland aanay meel la yskaga xidhmin. Saxaafaddu waxa ay leedahay ururka Solja iyo urur kalaa jiri jiray, mala hadda waxay isugu badan tahay ururka Solja. Waxaa kale oo saamay abuurmay ururka, maxaanku dhahday, hablaha oo wejiba abuurmay. Warbixinta hadda uu noo soo gudbiyey guddoomiyaha saxaafaddu, ururka haweenku waxba kuma laha, waa Solja. Soljana keligii ma noqonayo ururka saxaafadda qaranka Somaliland. Suxufiyiin baanu ku xidhnay Ceelafweyn, waxaanaanu u marnay sharciga oo waaran baa maxkamadda looga jaray. Maxay sameeyeen suxufiyiintaanu ka marnay? Laba qabiil baa isku dilayay Ceelafweyn. Suxufiyiintaanu xidhnayna labada beelood bay ka mid ahaayeen. Mid waliba beeshoodiibuu intuu meel cidlaa la tegey ayaa laga duubay warkii. Subaxdiina dagaalkii baa dhacay, dhimashadii dhaawacba muu dhacay. Soljana way u ashkatoonaysaa, soo maaha? Because waa la ogoshihiin janaladii TV-ga ee ay ka tirsanaayeenna way sii daayeen. Arda miyaydaan fadhiyin? Codsiyadiinaasna waanu aqbala. Annaka waraabayaalna nooma tiidin, qolo cadowana nooma tiidin.